Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyana la wadaagayaa in maanta halkaan aanu ku aragnay runtii wixii aanu filaynay wax ka badan. Waa ogeyn in la dadaalayo, waa garanaynay in maaragtay muxuu ahaa isxilqaan wanaagsan la samaynayo, waa ogeyn in qaybtan baarista dembiyada ama meesha xabsi ku haynta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan dembi baaristu, ay casri tahay oo la dhisay. Laakiin wax kastoo casri oo lagu siiyo waxay ku xiran tahay gacan ku haynta, nadaafadda iyo sida loola dhaqmayo aadanaha ku nool. Derbiyadu macno ma samaynayaan, waxaa macno samaynaya dadka lagu hayo meesha sida ay muxuu ahaa xaaladoodu tahay. Midda aan u nimid oon ku soo baxnayna waxa inaan hubinno dadkaas Soomaaliyeed ee eedeysanayaasha ah intooda badan. Maxaa dhacay? Sharcigu ma ogola qofna in la yidhahdo dembiile ilaa maxkamadi ku eedeyso inuu dembiile yahay, uu garsooro xukumo. Inkastoo nolosha waxyaabaha aanu kaloo la yaabnay waxaa ka mid ahaa warbixinta aanu helnay oo nala siiyey saakay inay ku jiraan meesha dad xukumanba. Taasna macno kale noo samaysay oo arrin horey aan looga hadlay, xukuumaddana looga hadlay, muxuu baarlamaankana looga hadlay, oo warbixintii ugu dambeysay ee guddi gaar ah loo sameeyey loo saaray arrimaha xabsiyadu ay ka hadleen, oo ah inay xabsiyadii muxuu ahaa xad dhaafeen oy muxuu ahaa buux dhaafiyeen, oo xabsi kasta haddii loogu talagalay 100 meesha loogu talagalay dhowr boqol ay ku jirto. Taasna sababteeda ay tahay dowladnimadii oo kobcaysa, law and orderkii oo shaqaynaya, maxkamadihii oo kalsoonidii ummadda ay u soo noqotay inay maxkamadihii tagaan oo isku dacweeyaan oo ku kala garbaxaan. Taasna ay keenayso in dad badan xabsiyada ay aadaan. Ciidankii booliiska iyo hay'adihii kaloo amniga oo shaqadoodii laba muxuu ahaa laba jibaaray ama saddex jibaaray ama afar jibaaray oo shaqo culus ka socoto, awoodna u yeeshay in qof kasta oo ummadda ama shacabka si fiican ula noolaan waaye oo dembiyada kala duwan ee xeerkana ciqaabtu muujinayo ku dhaca ay soo qabtaan oo ay maxkamadaha horgeeyaan. Taas waxay keenaysaa marka in xabsiyadii ay buux dhaafaan. Waxaan aad iyo aad, mudane wasiir, hortaada wa hambalyeynayaa wixii aan ku aragnay meesha oo ah nadaafadda meesha ka jirta oo ay dadka meeshan lagu hayaa ku nool yihiin, muxuu quruxda ka muuqata jirkooda iyo meesha ay muxuu ku hoyan yihiin ku hoydaanba. Waxaan kaloo aad ugu faraxnay sida looga warqabayo caafimaadkooda iyo muxuu ahaa daryeelkooda. Waxaanu aragnay system muujinaya 24-ka saac shidan oo qofka maxbuusku qolka uu ku xidhan ka soo hadli karo, uu kala soo hadli karo ciidanka ilaalada haddii ama xanuun qabto ama dhibaato kale ay ka dhacdo meesha uu xabsiga ku jiro. Taas waxay ku tusaysaa in hawl badan la qabtay. Weli ma lihin meeshii aan rabnay ayaan taagannahay. Waxaan fiiriyey jiifkooda ee meelahay jiifaan. Waxaan arkay in firaashyo muxuu ahaa dermo iyo ay u yaallaan. Waa ka ficnaan lahayd inay sariiro helaan, laakiin xabsi loogu talagalay 60 qof sida la ii sheegay oy ku jiraan maanta 305, waa garan kartaan in sariiri iyo waxaan ka fakerayno aysan heli karin. Dhinaca kale waxaad arkaysaa raashinkooda oo naloo sheegay inay ciidanka booliisku ayagu raashin siiyaan.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.